Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada barnaamijyadeenii tabinta tooska ahaa ee ka socda aan idinka soo diyaarino telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada London. Caweys wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba daafaha caalamka aad joogtaan daawadayaal. Waxaanan idin leenahay ciid wanaagsan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalin keliya ay nooga dhimantay, amaba aynu bishii May 1deedii laga soo bilaabo ilaa iyo 18-ka ilaa iyo ay ka dhammaanaysa bishani xumadda 18-ka May iyo farxaddeeda aynu si weyn u weyneyneyno. Daawadayaal, wareysyo gooskoosa, wareysyo kala duwan ayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee jaaliyadaha dibadda aanu ka qaadnaa, halkaasoo barnaamijyadeenana ay noqon doonaan caawana kuwo lafdhabar u ah barnaamijyo aanu ka diyaarinay bal qaabka ay u diyaargaroobeen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan daafaha caalamku, siday ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka May. Khadka maqalka iyo muuqaalka waxaa iigu jira safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadankaasi Finland, Marwe Saamiye Muuse, oo hadda khadka maqalka iyo muuqaalka aan ku wada hadlayno. Waxaan rajaynayaa, Saamiya, inaad maqlayso.
Si fiican baan ku maqlayaa Dalmar, waana salaamaya dhammaan TV-ga qaranka.
Marwe Saamiya, waxaa tahay sida aan sheegay safiirka Somaliland u jooga, wakiilka Somaliland u jooga wadankaasi Finland. Waxaa joogta magaalada Helsinki. Diyaargarow xoogan ayay wadaan shacabkii Somaliland guda iyo dibadba. Bal waxaad ii guud martaa qaabka sanadkan aada u qabanqaabiseen xuska 18-ka May haddaad tihiin muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool wadankaasi Finland.
Horta dhammaan waxaan salaamaya shacabka Somaliland, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan xisbiyada qaranka. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan dhammaantiin, gaar ahaana weliba waxaan salaamaya TV-ga qaranka oo runtii ah TV aada qulubteena u dhow oo maxaa laga hadlaa dee astaan qaran ah. Runtii sanadkan waxaan u malaysaa Somaliland inuu yahay sanadkii ictiraafka, waayo qabanqaabada 18 May maxay ahayd xuska 33 soddonaad waxa weeyaan xus ka duwan sanadadii hore oo runtii abaabulo kala duwan ayaa ka socda wadamada Yurub, gaar ahaan dalka Finland. Xamaasad weyn oo waxa aad u malaysaa ciidihii maxaa la dhahdaa islaamka oo kale in loo ciidayo. Waxaa la keenay duruuc, waxaa la keenay dhar, waxaa la keenay maxaa la koofiyado, shaadhadh, waxyaabo hore aanan u arki jirnin oo qurux badan oo xataa iska daa reer Somaliland jaaladihii kala duwanaayo waddanka nala deganaa ay wada iibsadeen oo la wada tashay, oo runtii dee 18 May waxay noqotay 18 May ballaadhan, ka ballaadhan sanadadii kale. Annaga Finland ahaan, xafiis ahaan Somaliland Liaison Office, anoo marna ah wakiilkii hore marna ah guddoomiyaha xafiiska, runtii waxa weeyaan maanta waxa aanu nahay taqriiban 5 sannadood ayuu shaqaynayay. Waxaan ku guuleysanay inaan kasbano shucuubta iyo shucuurta maxaa reer Somaliland ee dalka Finland. Midnimo aan hore u jiri jirin baa sanadkan noo dhalatay, oo maanta dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Finland ayaa maanta qabanqaabadii ugu weyneyd ee xuska 18 May aan wada qabanaynaa anagoo midaysan. Dhinaca kalena ururka dhalinyarada oo isaguna aan abaabulay xafiis ahaan oo aanu soo abaabulay dhalinyaradii reer Somaliland oo iyaguna ay codkooda ku hadli doonaan. Waxaa munaasabada nagala soo qeyb gelaya sidii sanad walba caado noo ahayd xildhibaanada dalka Finland ee Finishka ah ee baarlamaanka, uu ka mid yahay xildhibaanka ugu weyn qadiyadda Somaliland, sanad walba nagala qeyb qaata, Kimmo Kiljunen, oo ah nin dee aada looga yaqaano dalkeena Somaliland. Maantana waxaa ka socotaa wadanka Finland iyo Yurub oo dhan doorashada baarlamaanka Yurub. Waxaad u maleysaa 18 May iyo baarlamaanka doorashadiisa baarlamaanka Yurub inay sanadkan isku beegmeen, oo campaign yani halkaa nooga soo baxay dhinaca qadiyadda Somaliland.
Waxaa kale oo nagala soo qeybgeli doonaa markii ugu horreysay maayar ku-xigeenka magaalada Helsinki oo aan kusoo casuumnay. Sidoo kale waxaa nagala soo qeybgelayaa, naga soo qeybgelaysaa xildhibaanada baarlamaanka Finland iyo xildhibaanka aan kuu sheegay baarlamaanka Finland iyo xildhibaan iyo maxay ahayd mas-uul u sharaxan baarlamaanka Yurub. Waxaana xusid mudan in Kimmo Kiljunen uu maanta u sharaxan yahay baarlamaanka Yurub. Halkaasina haddaan ka hadlo qadiyadda Somaliland, waxaa noogu jirta faa'iido weyn, isaga oo qadiyadeena aada u xiiseeya una yaqaana. Waxaana aan la wada soconnaa xildhibaanada baarlamaanka Yurub ee jooga waxay ka awood badan yihiin wasiirka maanta dalka Finland jooga, oo saameyn weyn ayuu ku leeyahay siyaasadda. Marka runtii ololo ayaa ku jira 18 May sanadkan. Dhinacna ololihii baan ka wadnaa oo campaignki oon xildhibaankaas sanad kastan campaignka ula qayb qaadano, gaar ahaan aniga oo ka tirsan dee xisbigaas oo mar walba campaignka dhinaca Somaliland uga ololeeya markii qadiyadda Finland ay taagantahay qadiyadda Somaliland. Dee sanadkan waxaanu casuumnay weliba jaaliyadaha ugu waaweyn ee maxay ahayd qurbajoogta wadankan degan, maxay ahayd Carabta oo iyo ajaanibta kale iyo jaaliyado kale oo maxay ahayd ku saabsan dhalinyarada iyo sportska. Fanaaniin baa noo imanaya. Dee waxaan ku leeyahay sanadkan Finland way tashatay oo dee waxaan ku guuleysanay midnimadeeni. Runtii waxaan leeyahay 18 May horta maaha keliya inay noqoto heeso iyo fanaaniin iyo maxaa la dhahdaa, dee kolley farxad iyo saameyn weyn way ku leedahay qof walba qalbigiisa, laakiin haddana waxaan isku wadnaa qadiyadii Somaliland, doorashadii maxay ahayd baarlamaanka Yurub iyo 18 May. Waxaan leeyahay farxad farxad kusug weeyaan.
Saamiya, sida aad sheegtay, sanadkan shacabka Somaliland guda iyo dibadba waxay u diyaar garoobeen inay xuska 18-ka May ay aada u weyneeyaan. Koleyba qof diblomaasiya baa tahay, maxay tahay shacabka Somaliland signaalkan ay caalamka u dirayaan?
Runtii wuxuu yahay sanadkan in dee maxaa la dhahdaa, horta magacii Somaliland aad buu horta usoo maxay ahayd usoo ifbaxay. Sidii yani aan filaynay si ka weyn ayuu caalamku maanta Somaliland meel walba kaga bartay. Farxad ka weyni ma jirto marka dee xuskaaga ay kula wadaagaan jaaliyadaha kala duwan ama maxaa la dhahdaa wadanka dadkii dee maanta aan la deganeyn ee Finishka ahaa. Marka horta signalka waxa weeyaan inaan nahay dowlad madax bannaan, inaan nahay dowlad dee isku filan oo leh maalin qaran leh, dee dowlad maxaa la dhahdaa weliba loo yani maanta dee xataa la og yahay inay doorashooyin ay soo socdaan oo la hadal hayo gudaha iyo dibaddaba ah. Dee ani waxaan odhanayaa maanta runtii waxba nagama maqnaa. Haddii ay noqoto yani way jiraan ayaamo kulul oon soo marnay, laakiin waxaan arkaa maanta in ay farxad Somaliland ku ciiday. Wax kastoo soo marnay maanta waxa weeyaan Somaliland mirihii ay maxaa la dhahdaa ay ku soo shaqaysatay maanta ayay guraysaa.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabeyneysaa wareysigan kooban ee aan kula yeeshay Ambassador Samia?
Horta runtii waxaan rabaa inaan halkan kelmad yar aan idhaahdo qurbajoogta reer Somaliland. Maanta waxa weeyaan Somaliland waanu aragnaa maanta annaga oo ah muwaadiniin, annaga oo ah qurbajoog, waxa weeyaan maanta Somaliland annaga way noo baahan tahay. Somaliland waxa weeyaan maanta yani 18 May oo keliya maaha in lasoo wada baxo. Waxa weeyaan maalinta keliya in la muujiyo maaha qarannimo. Waxaan odhan lahaa maalin walba inay noo noqoto 18 May weeyaan, maalin walba in aan mataqaanaa magaca Somaliland aan ka horreysiino magac kasta oo inaga dhexeeya. Waxaan odhan lahaa maanta Haddaan dadkeenu maanta waxa weeyaan siyaasadda waxaad u malaysaa in sida wadamada Yurub oo kale la jaan qaadeen oo dee dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, nidaamka xisbiyada wuu ka jira. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmadeeda idhaahdo, waxa weeyaan xisbi kasta ama saddexda xisbi qaran waxa ka weyn magaca Somaliland. Magaca Somaliland ayaanu ku nahay wax, magaca Somaliland ayaan ku iibin karnaa qadiyadeena, magaca Somaliland ayaan ictiraaf ku hanan karnaa. Xisbiyaduna waxa weeyaan mabaadi, waxa weeyaan afkaar. Wadamadan aan deganahay waxaa jira boqolaal xisbi, laakiin waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan magaca dee wadanka aan joogno iyo dimuqraadiyadiisa. Marka ani waxaan odhan lahaa siyaasad iyo xisbinimo waxaa ka weyn Somalilandnimo. Somalilandnimaduna ha waarto.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, qeybta halkaa waxaa igu dhammaaday wareysigii koobnaa in la yeeshay Saamiya. Runtiina barnaamijkeenan qeybab kale ayuu ka kooban yahay oo aan rajaynayo in aydun ku raaxaysan doontaan. Sidaa iyo daawasho wacan barnaamijka qeybihiisa kale. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeeni aan idinku talagalay ee aanu ku shaacinaynay munaasabadaha xuska 18-ka May oo guda iyo dibadba sanadkan maanta ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u xadhka furteen sidii ay qadiyadooda adduunweynaha ay uga dhaadhicin lahaayeen. Saad ogtihiin, qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa qadiyad shacab. Shacabkuna waxa ay sanadkan maanta muujinayaan, islamarkaana adduunweynaha ay u bandhigayaan dalalkii laga hadlayay 4-tii bilood ee ugu dambeeyey ee adduunweynuhu uu sida weyn u qaadaadhigayay, hadday tahay meydiyada caalamka, hadday tahay goobaha adduunka looga taliyo, hadday tahay dalalka Africa, Carabta, dalkii laga hadlayay shacabkiisu in ay muujiyaan in ay sanadkan maanta isu soo baxyo ballaadhan ay daafaha caalamka ku muujiyaan. Haddaba daafaha caalamka muwaadiniinta jahliyadaha ku kala dhaqan ayaa isu diyaarinaya in ay munaasibada xuska 18-ka May ay si weyn u weyneeyaan. Waxaanan jeclahay inaad isbarataan asxaabta caawa halkan aalada maqalka iyo muuqaalka igu jirta, iyaga oo kala jooga dalalka Maraykanka, wadanka Boqortooyada Sacuudiga, Yurub hadday tahay iyo Turkiga intaba. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaantiin, waxaan idin leeyahay caweys wanaagsan inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan. Kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Somaliland. Waa dhownahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Haddaan ku bilaabo walaasheen Fahiima oo caawa joogta magaalada wadanka Maraykanka, magaalada Washington, ayaan jeclay. Fahiima, bal kusoo dhow Telefishinka Qaranka Somaliland. Munaasabadda xuska 18-ka May qabanqaaban nooceeya ayaa ka socota caasimada Washington DC?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dalmar, waan dhowahay marka ugu horeysa, maasha Allah. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta oo aan maqaliyo dee muuqaalba aan halkan ka arkayo, in badan baan ku daawan jiray. Waxaan kaloo halkan salaan qaaliya aan uga tabinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay kala joogaan, madaxweynaha qaranka, xisbiyada mucaaradka, mucaafidka, kulli aad baan wada salaamay, waanan soo dhaweynayaa. Runtii kolley munaasabadahan 18 May dhowr meelood baa looga dabaaldegayaa, dadkuna si weyn oo mugle ayay u wada diyaar garoobeen. Haddaanu Washington nahay anagu kol habeen dambaan anagu dabaaldegaynaa. Dabaaldegayaga waxaa nagala soo qeybgelayaa, maasha Allah, waxaa nagala soo qeybgelayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Washington. Xafladana waxaa soo qabangaabiyey hablo iyagu xilku iskood isku xilqaamay oo magacoodana la yidhaahdo Danwanaja Sisters. Jaaliyadda reer Somaliland intooda badanina de waa nagala qaybgelayaan oo waynala dabaaldegayaan. Waxaa kaloo laga dabaaldegayaa, si weyn looga dabaaldegayaa magaalada Seattle, Washington. Waxaa kaloo laga dabaaldegayaa Minneapolis, waxaa laga dabaaldegayaa Ohio. Dee ma soo koobi karo, meel kasta waa loo diyaar garoobay.
Si weyn ayaa looga dabaaldegayaa. Aadna waxaan u rajaynaynaa inay sidan iyo si kasii weyn iyo ictiraafkii fooda inoo soo saaran oo maasha Allah aynu wada rajaynayno, Ilaahay isagana inoo soo dedejiyo, sidan iyo si ka weyna ay maasha Allah inoogu dhammaato. Mar walbana aad iyo aadna waan u salaamayaa in Alla intaa ma garanaysaye aanu ku wada jirno lifeka. Dalmarow, adigana aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadaya Fahiima Maxamed Aar oo Washington ku sugan. Diyaaradda waxaynu iminka u raacaynaa xagga iyo wadanka Boqortooyada Sacuudiga oo uu marti inoogu yahay Shaafici Xirsi oo kamida jahliyadda ballaadhan ee ku dhaqan dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga. Shaafici, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore, Dalmar, aad iyo aad baan ku salaamayaa sida wanaagsan ee aada u shaqaynaysid ee aad qaranka si layfa iyo si weriyanimo iyo si odaynimo abaad uga shaqaynaysid. Qarankuna waa kuu ogyahay baanu leenahay, annaguna waa kuu ognahay. Intaa haddaa ka imaado, marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay ka dabaaldegayso waan u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay qarannimada maalinta 18-ka May in qof waliba wuxuu dhiga wuxuu hayo uu dhigo oo maalinta u dabaaldegana aad baan u farayaa, gacmaha la isqabsado. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay oo aan u hambaliyeynayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahadnaqaya, isna u hambalyeynaya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha guurtida iyo baarlamaanka, xisbiyada qaranka, mucaarad iyo muxaafidba. Waxa weeye iyagana waan u hambalyeynayaa, waanan u mahad celinayaa. Kolley de waxa weeye iyaguna qaranku bay u dabaaldegayaan. Waxaa la kala jiidanaya waxa weeye un de waa wax kale, laakiin qarannimada la kala jiidan maayo baan u haystaa. Marka waxa weeye inta halkan ugula jirtiyo inta dabaaldegaysaba iyagana waan u mahad celinayaa. De waxa weeye xafladda waa u diyaar garoonay, insha Allah waa habeen dambana anagu dhiganaynaa magaalada Riyaad. Dee Riyaadna aad baanu isaga xil saarnay doorkan. Waxaan doonaynaa inaan sida caalamka ay looga wada dabaaldegayo ictiraafkii oo dhow, maxaan dhahaaye, in la weyneynayo, in magaranaysa dee cadowga laga nixinayo soo baxa ayaanu halkan annaguna aanu isku wacyigelinay, isu soo karey meeshii soo kareynay. Marka waxa weeye aad baa mahadsan tihiin intaa iyo shaqo wanaagsan baan
Waynu isku soo noqon doonaa, Cabdiqaadir. Waxaan rajeynayaa, Cabdiqaadir, inaad kamarada inoo hagaajiso oo way foorartaa barnaamijku maadaama uu live daawadayaal uu yahay. Mararka qaar xagga ciladuna way iska imanaysaa. Cabdiqaadir, inoo hagaaji inta aan Ambassador Cawsle aan la hadlayo. Waa toosi uun, way foorartaa. Ambassador, waxaad iiga warantaa bal adiguna ma wadankaa joogto, bal dadweynaha isbar.
Horta weriga Dalmar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa aniga Sacuudi Ismaan Xisnaa. Runtii waxaan marka koowaad ku mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala halkan guurkan keenay. Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland dalka Austria, ilaahay fadligii waxaan ku dadaalaynaa inaanu meel dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, fujino dareenka wadaniyadeed munaasabadda qiimaha badan ee 18 maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo fursadda uga faa'iidaysanaya, marka koobaad waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambaliyo kaliya laba u dirayaa golayaasha qaranka, madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda, labada baarlamaan ee qaranka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga muxaafidka ah, ururada siyaasadda ee maanta tartamaya, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanan ilaabay oo aanan marnaba hilmaami doonin inaan halkan hambalyo iyo salaam u diro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka militariga, ciidanka boliiska, laamaha nabadgelyada, ciidamada asluubta iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wacan. Waxaan Ilaahay inooga rajeynayaa 33 sano kadib inaynu ku dabaaldegi doono waddankeena nabada xora, dadkeena oo mida iyo inagoo gacanta midig ku haysana qarannimada iyo dowladnimada dalkeena. Waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa inay maanta dalkoodii oo mid ah gacanta ku haystaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dowladnimada Ilaashada qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. In badan oo kumanyaala ayaa ay ku timi 18-ka. Maaha maalin iska timi, maaha maalin ku timi, waxay ku timi dhiiggii geesiyadii, dadkii iyo halgamayaashii usii halgamay qarankan inuu la soo noqdo madax banaanidiisii ka luntay 1960-kii. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland guud ahaan, gobonimadeena aan ku fara adag. Haddaan kaaga warramo waddanka lafteeda, si weyn baa lagu qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday waayeelka tahay iyo dhalinyarada, iyo doorkii haweenka oo si fiican uga dhaqmo. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Australia waa jaaliyad midaysan, waa jaaliyad isku xiran, waa jaaliyadaha bay ka mid tahay hormuudka waa jaaliyadaha Yurub. Marka dee wardhafoor buu ku yaalaa. Habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo ayaan arki doonaa wacdaraha.
Waxaan rajaynayaa safar baad iminka ku jirtaan, tareen baad saaran tahay adiga asxaabtaadu. Bal tareenka nooga waran, magaalada ku socotaa.
Waxaanu ku soconaa magaalada imaanada, aan dib ugu noqonaynaa. Waxaanu magaalo xagga magaalo xoogaa noo jirtaan soo booqanay oo ay jaaliyadda Somaliland ay joogto. Waxaanu ku shaqeynay oo aan ku jiray waa howlaha 18-ka May, taasoo aanu tareenna u fuulayno, gaarina u fuulayno, si aanu uga midho dhalino himilada dalkeenu leeyahay oo ah dal mida iyo dad mida, ictiraafkooda iyo qarannimadooda ka mida.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cabdiqaadir, aad baan kugu soo dhaweynayaa Cabdiqaadir oo isaguna kamida mas-uuliyiinta jaaliyadaha Somaliland. Bal adiguna Cabdiqaadir Xasan Cabdilaahi oo jooga wadanka Turkiga, bal Cabdiqaadir adiguna iiga waran qaabka ay u socoto qabanqaabada xuska 18-ka May ee ka dhacaysa wadanka Turkiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda TV-ga qaranka oo ugu horeeya Dalmar, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastuu joogo, madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiyada qaranka, ciidanka iyo dhammaan shacabweynaha dhammaantiin, waxaan hambalyada xuska 18-ka May idigu hambalyeynayaa sanad guuro wacan. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu sanado badan oo khayr leh oo barwaaqo leh oo aynu horumar iyo hiigsi wacan gaadhno Ilaahayna siiyo. Ayaamahan oo dhan waxa aanu ku jirnay qabanqaabada iyo diyaargarowga xuska 18-ka May oo aanu sanadkan ugu talagalnay inuu ka dhaco magaalada Istanbul kiisa muhimkaa, sidoo kalena magaalooyinka Ankara iyo magaalada Samsun oo ka dhici doono. Laakiin ka weyn ee aanu doorkan aanu qabanqaabada safiirkeenii iyo maaragtay jaaliyadda iyo xubno ka socda xusbiyada mucaaradkaaba ay nala joogaan, aanu maaragtay ku qaban doono magaalada Istanbul habeen dambe insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, maalinta beriya habeen dambe. Reerreynta iyo maaragtay iyo diiladu aad bay u sarreysaa. Shacabka Turkiga oo si aada uga qayb qaatay oo maaragtay qabanqaabadeedii hawshana xil iska saaray, aad baa loo sugaya insha Allah. Habeen dambe ayaa ballanku yahay in maaragtay magaalada Istanbul la isugu yimaado. Waxaananu rajaynaynaa maaragtay inuu noqdo jawi qurux badan, xaflad qurux badan, xaflad ka markhaati kacaysa iskuduubnida iyo siday dadku ugu heelan yihiin in maaragtay qaranka la dhiso. Mucaarid, muxaafid, cid kastaba marka qaranka la xusayo waxa weeyaan waa u dhex. Jaaliyaduhuna sidoodaba waxay ka shaqeeyaan danta qaranka oo si guud ah aan kala sooc lahayn. Mar walbana taasaa muhiima oo laysku hayo ummadda, laga wada shaqeeyo horumarka iyo wixii wadanka wanaag u keenaya. Howlo badan oo muhiimaan wadanka ka qabanay, qaar badanna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mustaqbalka qabano. Lama daalayo, waana hawl mutadawacnimo mar walba volunteerism ku shaqeysa. Waananu rajeynaa inaanu sii labalaabno inta awooddeedu jirto iyo intaanu shaqayn karnaba. Dhammaan xubnaha guddiyada iyo maaragtay jaaliyadaha daafaha caalamka, intay la saaran maanta TV-ga la joogta iyo intay naga maqan bana hambalyaan leenahay. Wadajir iyo midnimo iyo gobonimo ayaynu rajaynaynaa insha Allah. Hawaarka Somaliland.
Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin sida qiimaha leed uga qayb qaadateen. Haddaan ku soo celiyo Fahiima, wax badan baynu caawa sheekeysanaynay. Bal waxaad Fahima iiga warantaa maxaad kusoo gabagabaynaysaa ama fariinta aad shacabka u diraysaa ay tahay amintan iyada ah?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Dalmarow, waxa weeyaan kolley horta waddo waxaynu haynaa, maasha Allah, waqtigeedii ugu fiicnaa aynu maanta taaganahay, waddo aynu maanta odhan karno yacni guulo badan ayaynu muxuu usoo joognay, iminkana aynu rajaynaynaa. Marka waxaan rajaynayaa shacabka reer Somaliland in aan yacni qacmaha layswada qabsado, meel kastoo la joogana mid la ahaado. Ballanteenuna waxa weeyaan midnimo, ictiraaf iyo magaranaysaay wada shaqayn. Waxaan kaloo ilaabay in magaranaysaa halkan ciidankayga qaranka ee aan magaranaysa la-aantood aanan dee cidina aanay gamacdeen joogteenna, wanaag iyo magaranaysaa nabadgelyana aanay ku joogteen, iyagana waanu ducaynayaa, waanan u hambalyeynayaa, waanan salaamayaa, guul baanan leeyahay. Ilaahay haydinla jiro oo haydin ilaaliyo ayaan leeyahay iyagana. Marka khayr badan ayaan idin wada rajeynayaa.
Waad mahadsantahay walaashay Fahiima, walaal waad mahadsan tahay. Ambassador Cawsle, adiguna maxay ereygii ugu dambeeyay aad kusoo gabagabeyneyso wareysigeena kooban?
Aada iyo aad ayaa mahadsan tahay, Dalmar, adiga iyo bahda TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafintaba. Aad iyo aad hawsha baaxadda leh aad u haysaan qaranka. Ilaahay subxaana watacaala idinka jazaaysiiyo. Qarankiina ku shaqeynaysaan. Annaga waxa weeye dadka fariintaan u gaarsiinaya ugu dambeyn waxa weeye: dadkaygo, waxa inoo ballana, dadkaygo, midnimada ogaada oo dalkiina ilaashada. Dalkeena wuxuu leeyahay cadowyo fara badan. Dadkayga waxaan ka codsanaya in dhahooda kor u qaadaan. Siyaasadda waa laysku qabanayaa, waa la riixanayaa, waxa weeye kursiga waa lagu tartamaya. Taas waa sunnaha dimuqraadiyadda ee dowladeenu ay ku dhisan tahay. Laakiinse midka asadka ahi waxa weeye jiritaanka dalkeena inaynu mar walba ku taagnaano af iyo adin iyo gacan mid walba ku taagan. Dadkayga waxaan leeyahay midnimo. Waxaan leeyahay mujaahidiintii dalkan u dhintay waxay u dhinteen inay sharaf iyo gobonnimo iyo midnimo iyo wanaag ku noolaan.
Aad.
Marka mar walba maanka ku haya, insha Allahu. Dadka reer Ustari iyo Yurubna waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan iyo munaasabadahana wadan walba oo ismuuji saaxiibadeeda halkan kaga saaray oo waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ee waxa weeye adna amba faydin waxbay farin, nin walba waxa weye halkaa joogto iyo qof walba qaranka u shaqeeya. Annagu xareerna waanu saaranay, kaadna waa saaran, keerana waa raacnaa, habeen maanta kuma nasanee, waana waajib weeye midaan cidna amaan kaga doonin.
Allah yaa baarik. Cabdikaadir, adiguna Xasan oo jooga wadanka Turkiga, ereygaagii ugu dambeeyey maxaad kusoo gabagabeyneysaa?
Waxaanan soo jeedinaynaa in la xoojiyo midnimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga si loo gaadho horumar waara, mustaqbalkeena berri toolana aynu uga dhigno mid ka wanaagsan ka maanta.
Ugu dambeyntii su-aal isku mid un baan idin weydiinayaa. Dabaaldegyo aada u qurux badan, diyaargarow aada u qurux badan, sawiro aada u qurux badan ayaa wadankii ka imanaya, goob walba waa laga dabaaldegayaa. Fahiima, waxyaabaha kusoo jiitay maxaa ka mid ah ee aad ku raaxaysato markaad aragtay diyaargarowga wadanka gudihiisii ka socda?
Maasha Allah, dee kolley horta waxa weeyaan waxaa kusoo jiidanaya dhalinyaradii oo waxaan ku idhi koox koox u socota oo calankii waxaan ku idhi wada huwan oo waxaan ku idhi dabaaldegaysa oo maasha Allah, islaamihiiba iyagana ka daran, hooyooyinkii oo iyaguna waxaan ku idhi kaba tushay ilaa gambadii calankii ka tushay oo iyaguna waxaan ku idhi quruxdoodii iyo bilicdii calanka saa u muujiyey, maasha Allah. Anaguna kadaalik oo dee waxaan ku idhi meel kasta xataa boloonadii baan anagu biibilayaashii boloonadii aanu buufinaynay baanu calankii ka wada dhigaynaa oonu ka dhignay qaarkood oo dee anaga lafta ma yaraysanayno.
Shaafici, adiguna waad nagu soo noqotay, xoogaa waad naga yaro maqnayd. Waan ku siin doonaa ereyga ugu dambeey, laakiin erey baan weydiiyey ah asxaabta kale waxyaabihii ugu qiimaha badnaa ee kusoo jiitay intii aad daawanaysay u diyaargarowga xuska 18-ka May. Haddana Ambassador Cawsle kugu soo wareejiyo, adigana maxaa kusoo jiitay?
Waxaa Dalmara waxyaabo badan baa soo jiitay. Aniga waxay soo jiitay shucuurta dadku ay u muujinayaan wadaniyadooda, gobol walba, degmo walba, fagaaro walba, calankii oo la sito, dadka oo faraxsan, iyagoo wejigooda aad diidanayso gobonnimada qiimaha ay leedahay. Gobonnimadu qiimaha ay leedahay baa aniga aad iyo aad ii soo jiitay. Dareenkaygana mar walba way tahay. Maanta waxyaaba kale aadka ugu sii moogtay farxad ugu sii moogtay aad ugu qoslay waxaa kamid ahaa ama dareenkayga soo yeeshay wiil si nabada u lugeynaya oo calankii dusha ka saaran yahay, ilaa saddex afar calan baa dusha laga saaray.
Waa nabadgelyo ku lugeynaya, cidi dhibaatay mayso marka.
Aad baad umahadsantay, Cabdiqaadir Xasan oo Turkiga joogta. Adigana maxaad u malaynaysaa dareenkaaga? Waxa uu ambasadorku inoo sheegay diin, aniguba aad baan uga helay diin calankii Somaliland, xataa geelii ilaa arigii oo calankii lagu wada xardhay. Adigana maxaa kusoo jiitay, Cabdiqaadir?
Wallaahi waxaan odhan karaa ardayda iskuulka oo maasyadii iyo macalimiintii ay wada xusayaan sanad guuradan ayaa aada ii soo jiidatay. Waxaa kaloo ii soo jiitay inan yaroo iyaduna maaragtay gabay microphone keligeed haysato oo maaragtay buraanbur akhriyeysa oo iyaduna si fiican oo qurux badan dareen leh u muujinaysa. Hal mid baan ku darsan lahaa oo dhaliilu yara arko maaragtay surfinka samaynaysa meelaha maaragtay sida xoogga loo wadaa oo naf maaragtay waxyeeleyn karta in maaragtay laga hortago, ciidanka ammaanku ay ilaaliyaan. Sidoo kalena meelaha fagaarayaasha sida khayryada oo kale marka la baxayo, iyadoo la dabaaldegayo la nooleynaya qarankiiba, haddana dhirtii lagu tacbiyey sanadka oo dhan maalintaasaa aada loo burburiyaa. Markaa taana waxaan odhan lahaa iyadana waddanka la jeclana lagu daro iyadoo loo dabaaldegayo.
Aad baad u mahadsantay, Shaafici. Ereygii ugu dambeeyey baa qof waliba maraayey. Maxaad adiguna kusoo gabagabaynaysaa fariintaada iyo taladaada intaba adigoo jooga wadanka Boqortooyada Sacuudiga?
Maasha Allah, horta waxa weeye dee gudoomiyaasha halkan ku jira aad iyo aad iyagaaba koobayba hadalkii, oo dee hadalkaanaa hadhay looma idhaaho. Marka waxa weeye horta waxaan kusoo gebagabayn lahaa horta marka hore dee inaynu dhammaan aynu mid ka midaysnaano oo qarannimada Somalilandu aynoo noqoto mid aynu wada eeganayno, inay noo noqoto meel kastoo aynu joogno, hadday amnigeeda tahay iyo hadday ilaalinteeda tahay iyo hadday cadowgeena ka hortagna ay tahay, inaynu mid ka noqono, aanay kala wax kale kale aanaynu ku dhex darin. Horta taa in la mideeyaaban aada u soo jeedin lahaa, waayo waxaynu doonaynaa waxa weeye midnima wax lagu gaadhaa. Midnimadaasun baan anigu kusoo gebagabayn lahaa in midnimo lagu wada dhaqmo oo lagu wada laistaakulaysto oo qarannimada la wada taakuleeyo ayaa kusoo gebagabayn lahaa. Waxa weeye mid kalena waan ku yara darsan lahayoo xaggaaga ah oo Dalmarow, halka dalka Sacuudi Carabiya waan joognaa, dee TV baad caawa nagala joogtaa. Marka waxa weeye halkan waxaan u baahannahay dee TV-gii taariikh badan baa ku duugan, raggii SNMta aasaasay halkan ay joogaan, halkii odayaashii baa weli alaakaa jooga, toddobaatanadii lixdanadii soo galay. Taariikh bay u baahan yihiin in laga ururiyaa bay u baahan yihiin, sidii SNMta ku bilaabeen bay u baahan yihiin. Marka bal xaggaana dee waad nagala shaqayn doontaa insha Allah, oo TV-ga dee sidaanu bal ku heli lahayn dadka sidii wax looga qaadi lahaa, looga ururin lahaa. Waayo dhowr jeer baan isweydiinay, laakiin waxa weeye noomay suurtagelin. Intaana waa ku darsan lahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Kolay su-aashii isku midka ayada dadka la weydiiyana de waan raacsanaya mar haddaan ku daray. Horta waxa weeye waxa ku soo jiidanaya ee aad aadka ugu farxaysaa adigana ku dhiirigelinaya waxa weeye waa ummadii reer Somaliland meel kastay joogaan, mid yar, mid weyn, mid iskuul ku jira, mid heesa, mid gabya, wixiiba calankiina way wada sitaan, erey qurana way ku wada dhawaaqayaan. 18-kii May baa soo gashay, calankiina way wada sitaan. Marka taasaa aniga iigu la yaab badan, waayo caalamka kale waxaad iska arkaysaa dad dabaaldegaya iyo dad kaloo iska fadhiyo oo aan warba haynba. Marka waxa weeye innaga waxaad moodaa in laysu wada sheego kelmadaasi aynu qarannimada dee aynu aad u wada ilaashanayno. Marka waxaa leeyahay nagu guuleeyo, ictiraaf baynu sugaynaa, ictiraafkina waa soo dhawaaday. Dee waxaan ku leenahay un dee dadka cadowgana waxaan leenahay kalmaxow nafta waa yoo min al ayaam waxaynu arki doonaa dee inagoo waxa weeye dee dowladda oo halka inagoo dowladda ka wada hadli karo. Marka hadalku waan badiyey, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan saaxiibada qaaliga leh ee caawa barnaamijka nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska qurbajooga Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey isku xidhka, isku dubaridka uu hormood ka yahay Mujaahid Xasan, oon halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayo. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamij si toosa usoo baxaya ayaa daawanaysaan.
Ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Somaliland Stockholm.
Iyo jaaliyado kale isu tegey. Waxaana ay dhacayaan habeenka isla 17-ka, haddana ka dhacayaan Stockholm. Maalinimada Sabtida oo ay bishu 18 tahay waxaa dhacaya Stockholm ayaa waxaa ka dhacaya xaflad weyn oo iyagana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyaddu iyo dalladda guud iyo safaaradda. Jaaliyadaasoo taasoo waxaa ka dhacaysa waxa weeye 18-ka iyo Stockholm. Waxaa kaloo dhacaya Uppsala, waxaa ka dhacaya xaflad weyn baa ka dhacaysa oo 18 Meya maalinta 18-ka. 25-ka haddana waxaa ka dhacaya Västerås, waxaa ka dhacaya xaflad weyn. Haddana 25-ka waxaa ka dhacaya xaflad weyn baa ka dhacaysa Göteborg. Waxaa ka dhacaysa xaflad weyn baa ka dhacaysa iyadana Malmö. Xaflad weyn baa ka dhacaysa dadka deegaanka degan ee magaalada Jönköping. Waa laga yaabaa inaan dhowr magaalo aan ilaaway, laakiin intii badnayd oo dhan waan sheegay, si fiican bay u dhacaysaa sanadkan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan ku soo xejiyo safiirka Somaliland amaba wakiilka wadankaasi Talyaaniga, mudane Maxamed Maxamuud Ismaaciil, ayaan waxaan leeyahay kusoo dhow oo wadanka Talyaaniga jooga. Maxamed, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland. Ka waran munaasabihii 18-ka Mey iyo qaabka idinku dhacayaan idinkana Talyaani ahaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin horta waa idin wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka Somaliland ee u dabaaldegaya 18-ka Meey, soo noqoshadii xorriyaddeena aynu kala soo noqonnay dowladda Soomaaliya. Insha Allahu gudaha iyo dabaddaba waxa jooga shacbigeena Somaliland, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in sanadka kan sidii ay noo sheegeen qarankeenu, madaxdeennu, madaxweynaha, wasaaradayda, wasiir Kayd noo sheegay, sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Insha Allah waxa weeye in Ilaahayna inaga aqbalo oo sanadkan uu noqdo sanadkii aqoonsiga. Intaa waxaan ku darayaa meelaha ay ka dhacayso. Horta dee sidaa ula socotaanba, Talyaaniga waa transit baa lagu dhaafaayo, dadku meelaha wadamada kale u cararaan. Marka communityguna sidaa wadamada kale Yurub loo joogo ma u joogaan. Hase yeeshee waxaan ay ka dhacaysaa magaalada Milano loo yidhaahdo Jimcaha 17-ka. Dhalinyaro fara badan Somalilandna iyagaas abaabulay. Aniguna insha Allahu kulley Jimcaha habeennimadeeda ayaan u tegayaa isaan kala qayb galo. Hase yeeshee meesha ugu weyn ay ka dhacayso waxa weeye magaaladan Florence. Waa isaga imanayaan dad badan oo Rooma ka imanaya, maxaan ku idhahdaa, Parma, Lucca, Bologna, Firenze wixii joogay. Oo waxay ka dhacaysaa taasuna Axadda ayay halkan ka dhacaysaa. Insha Allahu waxaanuna filaynaa inay si fiican noogu dhacdo. Waxaana dadka meelahan wada joogo o dhan Somaliland, sanadkan waa sanad muhiim inoo ah. Marka waxaan ka codsan lahaa meel kastoo ay joogaan Somaliland, ama qaaradda Yurub ha noqoto, ama Canada ha noqoto, ama Maraykanka ha noqoto, ama Australia ha noqoto, in sanadka kan uu noqdo sanad ka duwan sanadadii hore oo dhan. Aniga kolley meeshan lagu dhigayo Axadda dad badan oo gaala ah ayaan xasumay oo aan tuso in Somaliland ugu horeysa calan gooni oo Somaliland ka duwan aanu leenahay, xornimadeenniina aanu la soo noqonnay bisha 18-keeda, si loogu wada iyo waddanka. Inkastoo Talyaanigu dee laakiin way naga soo horjeedaan marka, laakiinse waxaanu tusaynaa inaanu nahay shacab jira oo aqoonsan.
Waan usoo.
Waan usoo noqon doonaa, Maxamed, kaalintaada iyo wadanka Talyaaniga. Waxaan jecelahay inaan ku xejiyo Injineer Moxamed oo jooga wadanka Finland. Engineer, kusoo dhawow, adiguna wadanka Finland baa joogtaa, bal shacabka isbar iyo asxaabtaadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weriye Dalmar waan salaamay iyo bahda warbaahinta ee telefishinka qaranka iyo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda Finland. Annagu haddii aan si soo koobo, Dalmarow, xaflad baa ka dhacaysa magaalada Helsinki maalinta Sabtida haddii la yidhaahdo, oo ay soo qaban qaabisay dalladda iyo ururka Liaison Office, wakiilkii hore Somaliland Saamiya, oo aanu wada qabanayno haddii la yidhaahdo. Xafladdaasoo aanu ku soo casuulnay marti sharaf ka socda dowladda Finland oo ay ugu horeeyaan xildhibaan ku jira golaha baarlamaanka, maayir ku-xigeenka magaalada Helsinki ee caasimadda Finland iyo marti sharaf kale oo xafladda haddii la yidhaahdo nagala soo qayb gelaysa. Haddii aan ka warramo xafladaha kale ee ka dhacaya Finland, waxaa jirta xaflad ay soo qabanqaabiyeen niman dhallinyaro ah oo insha Allahu iyadana ka dhacaysa maalinta Jimcaha ee markay taariikhdu tahay 17, maadaama ay dadku fara badan yihiin, hoolkuna aanu qaadaynin. Laakiin xafladda ugu weyni waa maalinta haddii la yidhaahdo ta dhacaysa maalinta Sabtida haddii la yidhaahdo, ee dalladda iyo liaison, ururka Liaison Office, wakiilkii hore Somaliland ay soo wada qabanqaabiyeen, taasoo markaa marti sharaf ka socota dowladda Finland iyo xubno kale oo muhiima ay nagala qayb qaadanayaan. Markaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan sanadkiisa ku xiga in iyo haddii la yidhahdo ictiraaf bash bash.
Bal haddaan usoo noqdo haddaba Dubbe oo jooga wadankaasi Denmark. Dubbe, bal adigana xafladda ka socota iyo munaasabadaha Denmark ka dhacaya iga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Awdube, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Denmark. Haddii aan barnaamijka hore u guda galo, waktigana maadaama dee waktigu aada cidhiidhi inoogu yahay, xafladeedu waxay dhacaysaa 20-ka bisha oo iminka 4 casho kadib baanu xafladda ay dhacaysaa. Waxaanu xafladdaasu annagu dal yar baanu nay, markaa waxaanu doonaynaa inaanu meel keliya xafladdeedu ayay ka dhici doontaa, caasimadda Copenhagen ayaanu ku qaban doonaa. Si heer sare oo caalami ah ayaanu xafladdaas ayay guddida qabanqaabadu isugu soo dubariday. Xafladdaas markaa waxay ka dhacaysaa caasimadda Copenhagen bay ka dhacaysaa 20-ka bisha. Si heer sare oo caalamiya ayaanu isugu soo dubaridnay. Dadyo fara badan baanu kusoo casuunay oo diasporooyinka ama ururada reer Somaliland ee waddanka ku sugan iyo dad kale oo iyaguna ajaaniba ayaa xafladda ka soo qayb gelaya. Doorkan waxaan ku talagalnay inaanu waddamada Scandinavianka inaanu koobka ka qaadno oonu anagu noqonno yacnihii championka.
Number one.
Markaa bal insha Allahu dee waxaanu leenahay hawshaas iyadaa barbarka ka baxda waa bakale qaleen.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Muhiimaddu waxay tahay xafladihii inaad inoo sheegtay. Waan kugu soo noqon doonaa, Dube. Mukhtaar Axmed oo jooga wadanka Jarmalka. Injineer Mukhtaar, bal idinkana ka waran qabanqaabada ka socota xuska 18-ka May ee wadanka Jarmalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaan kulankan maanta halkan isugu nimaadno. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Dalmar oon u mahadnaqayaa inuu hirgeliyey inaynu maanta inteennan halkan aynu xuska dabaaldega sanad guurada 33aad ee maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku falanqayno, waddan kastaana siduu ugu diyaar garoobayey iyo wixii uu qabsoomay halkan ka sheego. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa qaranka Somaliland, bulshadiisa dal iyo dibadda meel kastay joogaan.
Waxaan leeyahay sanad guro wacan oo wanaagsan. Intii aan soo jirnay wax weyn baa inoo qabsoomay. Insha Allah sanadkan iyo sanadada soo socdana waxaan rajaynayaa in Ilaahay iidankiisa inaan noqon doono dal wixii ka dhinnaa ee caalamka uu xaqa ugu lahaa helaa inaan noqono. Shuruudaheenna waynu buuxinay, laakiin weli dunidu inayna hagranaysaad moodaa, laakiin isdhiibi mayno, waynu guulaysanaa insha Allah ilaa iyo aynu soo taabanano meeshii aynu doonaynay. Intaa marka laga yimaado Germany, haddii aan ka hadlo Germany, waad ogtihiin waa dal aad u weyn. Waxaa ku nool imika 10kii sana ugu dambeeyey marka la eego jaaliyadaha Somaliland waa meelaha ugu tirada badan yihiin, weliba da'da dahabiga ee dhalinyarada u badan ay ugu badan yihiin dalkan. Dadka reer Somaliland waa populationka ugu badan marka la eego dadka Soomaalida ah ee degan, waa populationka 1 iyo 2 iyo 3 ba haysta. Saasay tahay, sanadkan waxaanu qabanay 10kii bishan xaflad aad u weyn oo lagu qiyaasay ilaa 4000, 4500 oo qof. Tigidhadii iyo hoolkii ciddii loogu talagalay intii soo gashay iyo balaasyadii buuxsamay markaanu xisaabinay, ilaa 4500 oo qof dad ah ay isugu yimaadeen. Taas macnaheedu maaha inay noqon taasi xafladdaasi tahay xafladdii keliyaata ee ka dhacaysay waddanka. Waddanku waa ballaaran yahay, laba xafladood oo kalaa dhacaya oo 17ka bishan ka dhici doona magaalooyin kale, laakiin xafladdii jaaliyadda iyo waxa weeyaan bahda fanaaniinta ee dalkan iyo safaaradduba ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen waxay dhacday 10kii bisha. Kolley miidiyaha waa ku aragteen, wax qurux badan ayaa Ilaahay noo suuro geliyey. 17ka bishana xaflado kale oo dadka reer Somaliland abaabuleen oo dhallinyaradii haweenku ay ka shaqaynayaan ba iyagana dhacaya, oo waxaa ka dhici doona magaalooyin kala duwan oo iyo gobollo kala duwan. Ilaa laba xafladood saan imika ilaa hadda hubo ayaa dhacaya 17ka bisha, isla maalinkaas 17ka bisha. Waxaan rajaynayaa haddii sanadkani inay ka xamaasad badan tahay sidii hore. Waxaana filayaa inay koskaraynayso qaranka u soo dhowaaday inuu dunida ka mid noqdo, dadka reer Somaliland oo kala bartay nacabkooda iyo nasteexooda, wadajirka iyo jacaylka dadka reer Somaliland oo sii koraya waxay sanadkan sababtay in ee diinmeeyada dhacaya ama diyaargarowga diinmeeyadu ay ka miisaan cuslaadaan kuwii hore. Waa wax farxad weyn, wax lagu farxo. Ilaahay qarankeenana qaran hirgala oo horumara oo horoo socda ha ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Wixii dardaarana waynu isugu soo noqon doonaa. Haddaba laba qof oo marti culus ah oo wadanka Maraykanka iyo kala jooga Canada ayaan jecelahay iminkan inaan kusoo kala dhaweeyo. Mudane Cabdifataax, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland adoo jooga magaalada Ohio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan warbaahinta TV-ga qaranka Somaliland iyo wariye sare Dalmarba aad iyo aad baan wada salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan guddoomiyeyaasha jaaliyadaha ee ku kala sugan daafaha dunida ee maanta halkan isugu wada yimid. Anigu waa Cabdifataax Ismaaciil, waxaan deganahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Haddii aan ka warbixiyo, anigu waxaan ahay marka koowaad guddoomiyaha qabanqaabada xafladan weyn ee 18-ka May. Waxaanan ku dhigaynaa magaaladan Columbus oo aan muddo 7 sannadood runtii aan lagu dhigin ayaan u babac dhignay inaan maanta sanadkan aan weyneyno. Sanadkan dareen gaara ay si leedahay Somaliland iyo 18-ka May iyo qarannimada Somaliland iyo in la muujiyo iyo in magaranaysaa magaca Somaliland kor loo qaado. Sanadkan, sidii ay mas-uuliyiinta igu horreeyey sheegeenba, waa sanadkii aqoonsiga Somaliland, waa sanadkii ictiraafka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inkaba aanu ku hanweyneynba inaan 18-ka May aan geli doono inagoo dabaal degayna oo lagu dhawaaqay ictiraafka Somaliland. Maraykan gebi ahaanba magaalooyinkiisa waad garanaysaan, waa 50 state, laakiinse magaalooyinka aad iyo aad tiro badan waa lagu wada dhigayaa. Haddaan kasoo bilaabo Alexandria, Virginia, oo Washington DC qarka ku haysa waa lagu dhigayaa. Massachusetts baa lagu dhigayaa, magaalada Boston baa lagu dhigayaa.
Waxaa lagu dhigayaa Columbus, Ohio, oo lagu imanayo magaalooyin fara badan: Indianapolis, Indiana, Louisville, Kentucky, Nashville, Tennessee iyo gobolada ku hareereysan oo dhan baa uga imanaya. Waxaa lagu dhigayaa Wisconsin, waxaa lagu dhigayaa Minnesota, waxaa lagu dhigaya oo already xafladooda dhacday gobolka Washington, magaalada Seattle, Washington, Sacramento, California. Waxaa lagu dhigayaa San Diego, California. Haba sheegin, ilaa Dallas, Texas baa lagu dhigayaa. Doorkan Somaliland dareen gaara bay muujisay. Waxaa badan xafladaha faraha badan ee magaalooyinka lagu dhigayo ee aanan xidhiidh lahayn. Reer waliba, qolo waliba iyo magaalo waliba ay ku dhiganayso xaafadeeda iyo gurigeeda iyo magaaladeeda ay ku camiranayaan. Waxa weeyaan waa dareen gaara buu leeyahay. Waxay badanka dhalinyarta badankood waxay sameeyeen, waxay la xidhiidheen MP-yada magaaladooda, xildhibaanada Congresska u fadhiya ayay la xidhiidheen, warbixinay u geeyeen qoraala, waxaana la wadaageen qadiyadda Somaliland iyo in Somaliland ay tahay xilligan xilligii Somaliland la ictiraafi lahaa. Waa isku soo bax, waa weyniin, waa tusid caalamka la tusayo in Somaliland ay doonayso inay adduunka wax la qaybsato. Marka aad iyo aad baan
Cabdifatax, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marwe Suhuur, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa adoo jooga wadanka Canada. Bal Suhuur, adiguna waxaad inoo guud martaa horta bal dadweynaha isbar, magacaaga iyo goobtaad degan tahay. Kusoo dhawow, Suhuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Suur Cabdulaahi Yuusuf Dhegaweyne. Waxaan joogaa Toronto, Canada. Waxaan ahay guddoomiyaha xoghayaha jaaliyadda Soya ee Toronto. Waxaanu halkan ku sameynaynaa xaflad aada u ballaaran. Actually, last year, sanadkii hore baan waxaanu sameynay xafladdii ugu weyneyd. Sanadkana mid kasii weyn baanu rajaynaynaa, annaga oo isla u dabaaldegaynaa aqoonsigii maalintii dib ula soo noqoshadii 18 May. So xafladda dhalinyaro badan bay la abaabuleysaa, isku fikrad baan nahnay. Waxaanu usoo qabanay hotel aad iyo aad u weyn. Saddex fanaan baanu dibadda ka keennay, ay ka mid yihiin Cabdinuur Alaale, Naste Hayndho, Cabdirasaaq Cusmaan Gaas iyo fanaaniinta Toronto. Marka waxaanu dhigaynaa.
Suhuur ma ku hayo? Suhuur khadka ayaa ka go-ay baan jecelahay. Marwe Suhuur way nagu soo noqon doontaa. Waxaan jecelahay Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Xirsi Aadan Cali, ahna wakiilka Somaliland u fadhiya Australia. Horta marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo madaxweynaheena Muuse Bixi Cabdi iyo marwadiisa, saddexda xisbi qaran, ciidankeena, booliiskeena iyo shaqaalaha dowladda wada shaqeeya. Intaa waxaa igu xigta, waxaan doonayaa Somalilanderska adduunka daafihda kala jooga inaan ku idhahdo happy 18 May, happy Restoration Day. And haddii aan idinka taabto ama idiinsoo koobo xafladaha ka dhacaya qaaradda Australia, saa ogtihiin qaaradda Australia waa runtii waddan aad iyo aad u ballaadhan, waa qaarad weyn weeyaan. Ilaa lix toddoba gobol bay leedahay. Toddobada gobolood xafladuhu ay ka dhacayaan Sydney, Melbourne ha ugu badnaato, populationka Somalilanderska ha ugu badnaadaan Melbourne, gobolka Victoria. Sydney bay ka dhacaysaa xafladii, Perth bay ka dhacaysaa, Adelaide bay ka dhacaysaa. Waddanka dariskayga ah New Zealandna oo hadda halka qofna aanu ka joogin, iyaga xitaa laftigeeda xafladu way ka dhacaysaa. Xafladaas sanadkan mar hadduu yahay, madaxdeena inoo sheegtay inay tahay sanadkii aqoonsiga, waxaanu isdiray xafladihii 18 May wax yar ka bedela. Marka rally baanu sameynay, rallydaas oo aan ahayn mid fooda ah ee ah mid showcase aan dadka ku barayno ama historyga ama dhaqanka Somaliland aas-aaskeedii markay bilaabatay 30 yearskii dambe ugu dambeysay ma ahay, laakiinse ilaayadii markii Ingiriisku joogay, markuu ka tegey, inaanu ummadda barno ama dadkan waddankan aanu joogno barno. Waxaanu kaloo casunnay saaxiibada Somaliland ay ka mid yihiin Taiwan, ay ka mid yihiin Ethiopia oo hadda heshiiskii inoo socdo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadkii ugu weynaa.
Daawadayaal, waxaa barnaamijka isaguna si weyn uga qayb qaatay wakiilka Somaliland u jooga wadanka Australia, mudane Xirsi, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Suhuuruu kaa go-ay adigoo dhexda maraya.
Maxaad qeybtii kaa dhinayd, maxaad ku dari lahayd?
Waxaanu xafladda, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, waxaanu xafladda aan dhigaynaa May 17, haddii Ilaah yidhahdo, habeen dambe weeyaan. Habeen dambe weeyaan, Torontoananu ku dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kale oo halkan ku dhigaya Canada, Ottawa oo capitalka Canada ah. Waxaa kale oo dhigaya Calgary and Edmonton. But jaaliyadda ugu ballaaran ee joogaan Somaliland waa Toronto. Marka insha Allah waxaan isleenahay guul baanu gaari doonaa, waanu xusaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo qarankeenna.
Maxaad kusoo gabagabeyneysaa, ambasadore Xirsi?
Runtii iska gabagaba ahayd. Markaasaan kuu sheegay, waxaa ka soo qaybgelaya xafladahan saaxiibada Somaliland sida Taiwan, Ethiopia oo kale. And waxaana also la casumay, haddii lagu kuroon yahay, MP-yada and councilska. Marka xafladahan sanadkii aad iyo aad baa loo ballaadhiyey loona weyneeyey. Saan kuu sheegana, sanadkan waxaan ku darnay rallydaas oo showcase ah in dadka la baro taariikhda Somaliland ee dhabta ah, and because saa ogtihiin, cadowga Somaliland sanadkan waxay isku dayeen taariikhda Somaliland iyo waxay tahay inay baabi'iyaan. Marka hadday Twitter noqoto, hadday internetka noqoto, hadday face to face noqoto, waxaan ku jirnaa dagaal in aanu adduunweynaha usoo bandhigno Somaliland historygeeda dhabta ah iyo heerka gaadhay.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Suhuur, maxaad kusoo gabagabeyneysaa adiguna?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kaloo aanu anaguna casunnay laba xildhibaan oo mid ka mida tahay Sahro Jaamac oo xildhibaan Toronto ah and xildhibaan David Smith. Waa two different parties, NDP iyo Conservative ba waan soo casunnay. Waxaa kaloo xalay laii sheegayay xildhibaan Maxamed Rambo inuu kasoo qaybgalayo, noo imanayo haddii Ilaaha yidhaahdo. Marka dee guliyo gobonnimaan rajeynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamedow, gabagabadii adiga ayaan ku siinayaaye, maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysigeena kooban maanta?
Horta dee waxa weeye, adigu waa salaaman tahay Dalmar, barnaamijkan weyn ee aada noo qabatay ee aada halkan nagu soo casuntay. Waxaan kaloo salaamayaa Somaliland meel kastoo ay joogaan, horeeya madaxweynenu oo ku xigo madaxweyne ku-xigeenku, oo ay ku xigaan xisbiyada qaranku oo dhan iyo ururadoo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inakoo isku duuban, sanadka kan waa sanadkii aqoonsiga, insha Allah ilaahayna waa inaga aqbalayaa. Marka waxa weeye, waxaan waa u mahad celinayaa, waxaana ku bogaadinayaa in Somaliland meel kastoo ay joogaan inay sanadkan maanta ay kor u qaadaan oo xamaasadda badiyaan oo ay arrintaa ay nin walba dhinaciisa uu ka qabto oo uu ku dadaalo siduu arrintan Somaliland uga dhaadhicin lahaa. Hadda aniga shirka aan ku qabanayo Florence waxaa jooga laba journaliste. Waxaa nagu yeedhay journalistayaashu de waxa weeye waa nimanka communicationka dhiiba oon ku casumay. Waddanka iyaga dee Yurub iyo waxa ku jira, waxaa lagu jiraa baarlamaanka Yurub iyo waxbaa lagu